Duufaanta khilaafka iyo muushinno isbarbar socda ayaa mar kale ka curtay Galmudug oo labadii sano ee lasoo dhaafay u muuqatay mid ku socota waddo qaangaarnimo ah oo looga gudbayo kala qaybsanaanta muddada dheer dadka iyo deegaanadan dib u dhigtay. Waxaa soo ifbaxayay khilaaf culus oo u dhexeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Ciid, kaasi oo muddo soo jiray balse cirka isku shareeray saacadihii ugu dambeeyey. Xulashada wararka ayaa ogaatay in muddooyinkanba madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku aysan ka dhexayn wada shaqayn muuqata, iyadoo madaxweyne ku-xigeenku uu arkayay in Qoorqoor uu isku koobay awoodda iyo wax kasta oo howlo ah oo ka socda Galmudug. Xogaha ay heshay xulashada wararka ayaa sidoo kale sheegaya in labadii bilood ee lasoo dhaafay Axmed Qoorqoor uu miisaaniyadda ama beelka ka jartay xafiiska ku-xigeenkiisa Cali Ciid, taasi oo keentay inay gaabis galaan shaqooyinkii ka socday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka. Khilaafkan labada mas'uul ee ugu sarreeya Galmudug ayaa bannaanka yimid kadib markii xilka wasiirka arrimaha gudaha Galmudug uu Axmed Qoorqoor dib ugu magacaabay Cabdi Waayeel. 29-kii bishii May ee sanadkii hore ayuu madaxweyne ku-xigeenku xilka ka qaaday wasiir Cabdiwaayeel oo ay isku heeb yihiin balse ay laba jufo kale yihiin. Xilligaasna Qoorqoor wuxuu ku maqnaa magaalada Muqdisho. Warqaddii xilka looga qaaday wasiir Cabdiwaayeel waxaa lagu sheegay in sababta xilka looga qaaday ay tahay gudasho la'aan waajibaadkii shaqo iyo hurinta colaad beeleedyada deegaanada Galmudug. Hase yeeshee, ninkii uu xilka ka qaaday 10 bilood ka hor ayaa xalay dib loogu magacaabay isla xilkii, iyadoo uu weli jiro khilaafka Cali Ciid iyo wasiir Cabdiwaayeel iyo kan u dhexeeya Qoorqoor iyo Cali Ciid. Qoorqoor iyo Cali Ciid ayaa hadda kala haysta xildhibaano badan, waxaana Dhuusamareeb ka socota dabaysha mooshinka. Qoorqoor iyo Cali Ciid ayaa hadda kala haysta xildhibaano badan, waxaana Dhuusamareeb ka socota dabaysha mooshinno isbarbar socda, walow xildhibaanadu weli aysan gudbin mooshinada. Xildhibaano ka tirsan Galmudug ayaa laga soo xigtay inay wadaan mooshin ay talada uga tuurayaan madaxweyne Axmed Qoorqoor. Sidoo kalena xulashada wararka ayaa heshay inuu dhinaca kale ka socdo mooshin laga diyaarinayo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid. Qoorqoor hadda waa ninka ugu awoodda badan maamulka Galmudug. Ma sahlana in mooshin laga keeno uu si fudud ku socon karo. Marka taas laga yimaadana, wuxuu Qoorqoor gacanta ku haystaa xubnaha guddoonka baarlamaanka Galmudug. Waxaa sidaasi qaba qaar ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn ula socda maamulka fadhigiisu yahay magaalada Dhuusamareeb. Qoorqoor iyo Cali Ciid labaduba waa laba nin oo ku xiran madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Farmaajo. Midna waa isku hayb madaxweynaha dalka, midna waa saaxiib. Dadka qaar ayaa qaba haddii Villa Soomaaliya aysan dan kale ka lahayn inuu khilaaf ka dhaco Galmudug, inay isku hayn karto Qoorqoor iyo Cali Ciid oo wada jooga iyo Galmudug oo aan khilaaf maamul ka jirin.